Isbeddelkaa ka curtay Boorame Somaliland buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay in waddankan isbeddel ka dhaco. 9 cisho ayaa inooga hadhay.
Urur siyaasadeedka Kaah oo ay maanta ku beegnayd maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku soo bandhigay cudud taageero oo aada u tiro badan. Waxaana taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal kala soo qayb galay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada, waxaana hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey fagaaraha khayriyadu ay u dhaceen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaynu isku ognahay insha Allahu bannaanbax dambe maanta inoogu dambaysaa. Waxaynu xasuusinayaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad codka ku hubsataan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga. Sow sanduuqyada kuma hubsanaysaan 13-ka Noofembar? Sow Cabdiraxmaan Ciro uma codaynaysaan? Sow urur siyaasadeedka Kaah uma codaynaysaan? Kaah ha guulaysto! Kaah ha guulaysto!
Dardaarankiinaasi waxa weeyaan 13-ka Noofembar, maalinta sanduuqyada la soo dhigo codka, inuu taageerayaasheenna urur siyaasadeed ka ah inaynu safafka aroor horeba gallo, inaan codka ku hubsanno urur siyaasadeedka Kaah, codka labaadna aynu siino isbahaysiga oo aynu ku dhisno musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Soo diyaaruma tiin? Soo diyaaruma tiin? Gobolka Awdal inuu lambar one ka noqdo Kaa soo diyaaruma tiin? Waxaa inoo ballan ah 13-ka bisha in cududeenna saynu u muujinnay ee maanta iyo maanta hore aynu u soo baxnay, codkeennana aynu u muujinno.
Maanta Somaliland waxay taagan tahay waar waa la ina kala firdhiye iyaa ina ururin karaya. Waxaannu garannay inaan maanta ninka ugu habboonee dalkan isu keeni karayaa Cabdiraxmaan Cirro yahay, inaynu madaxweyne u dooranno. Sow sidaa ma aha? Markay axsaabtii qaranku tartantayna, xisbiga lagu midoobi karo, xisbiga ummadda ururin karaya, xisbiga wax la wada yeelan karayo ayaannu u aragnay inuu ururka Kaah ku habboon yahay. Sow sidaa ma aha? Sidaa la ajligeed ayaan maanta u go'aansannay dadweynaheenna gobolka Awdal in codkeennu 90% wax ka badan madaxweyne u doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ururka Kaahna noqdo xisbiga ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Awdal. Sow sidaa ma aha?
Waa meeshii Somaliland laga soo dhisay. Qiimo gaaray noo leedahay, dareen gaaray noo leedahay, xusuus gaaray Boorama ii leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu galnay xilli kala guur, xilli isbeddel. Boorame gacanteedu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Boorame gacanteedu, Boorame waxa weeyaan miisaankii Somaliland. Cidday Boorame raacday farta siiso ayuunbaa soo baxaysa. Anigu maanta waxaa
Waxa weeyaan waxay yimaadeen isbahaysigu wakhtigii saxda ahaa ayay yimaadeen ee badbaadada loo baahnaa. Waynu ognahay Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan annagu waxaan idiin ahayn sahan baan idiin ahayn, xildhibaanadii aad doorateen baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaanu aragnay waan idiin sheegnay, waadna dhegaysateen, waad weelayseen. Waxaynu noqday go'aanku inaynu beddelno. Walaalayaal, isbaahaysiga guul baan leeyahay, isbaahaysiga guul baan leeyahay. Ururka Kaah waa cadceedu soo baxday Somaliland, wuu guulaysanayaa, xusbi buu noqonayaa, xusbi baynu ka dhigaynaa haddaynu nahay isbahayseeniga. Soo ballanteenu sidaa ma ahayn? Sow sidaa ma ahayn? Guul Kaah, guul Waddani. Waayahay, ugu dambayn waxaan kaga soo baxayaa heestaad jeclaydeen ee abwaankeennii weynaa ee reer Boorama, reer Jabuuti, taageeraha Kaah uu sameeyey. Somaliland halkeed geysay? Soolbari xageed geysay?
Maanta Waa maalintii u dambaysay soo baxa ka. Waxaa inoogu xiga, may maqlaysaan? Waxaa inoogu xiga maalintii mudnayd. Waa maalintee? 13-ka Noofembar waa maalintii aynu codayn lahayn. Kaah ma soo saarnaa? Ma u codaynaa? Lambarka lixaad kor ka tiri, taasaan isku ognahay. Waxaa muhiima dalka inuu isbeddel u baahan yahay. Isbeddelka uu baahan yahayna waxaa horseed ka ah dhallinyarada. Dhallinyaray, codkiinna Kaah siiya.
Anigu maanta hadal ina odhan maayo, guddoomiyihii baan soo dhowaynayaa. Maxamuud Xaashi Cabdaa inala hadlaya. Si fiican u dhegaysta hadalkiisa, dhuuxa wuxuu ka hadlayo iyo arrimaha siyaasigu ka hadlaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Boorame. Waxaan leeyahay isbeddelkaa ka curtay Boorame Somaliland buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay in waddankan isbeddel ka dhaco. 9 cisho ayaa inooga hadhay. 9 cisho ayaa inooga hadhay. Qof walba waxaa la gudboon inuu kaadhkiisa codbixinta gacanta ku hayo. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa, isbeddelkaynu doonaynaa gacantiinnu maanta ku jiraa. Kuma jiro gacmo shisheeye, kuma jiro gacmaha Kulmiye, kuma jiro dawladda Kulmiye gacanteeda. Gacantiinnu ku jiraa, gacantiinna. Waxaan leeyahay ku ciilbaxa codkiinna. Waxaan leeyahay codkiinna ku codgoosta. Codkiinnu wuu ka xanuun badan yahay hubka. Godob iyo gashi male. Ciddaad ka codaysaan kuma xor baad u tihiin. Codkiinna gashi male, godob male. Wuxuu leeyahay laakiin gallad buu leeyahay, abaal buu leeyahay. Cidda idin reer Boorame iyo gobollada kaleba, cidda ka abaalka dhacda, ballamihii ay la gashay kaga baxda, miyay mudan yihiin mar labaad in la doorto? Miyay mudan yihiin? Kulmiye wax alla wixii uu ballamo ummadda la galay wuu ka baxay. Muxuu maanta inaga iibinayaa Kulmiye? Kulmiye ma wuxuu inaga dhaadhicinayaa inay guul tahay libaax guudka laga fuulaa? Ma taasuu inaga dhaadhicinayaa Kulmiye? Ma caqligeennu ku ciyaarayaa? Ma guclo orod buu guul inooga dhigay? Ma guclo orod buu guul inooga dhigay Kulmiye? Ma guclo orod buu guul inooga dhigayaa Kulmiye? Kulmiye ma gaadhi dhiiqa laga saaro guul inooga dhigayaa? Ma sawirradaasaynu ka iibsanaa Kulmiye? Madaxweynayaasha waxaa lagu majeertaa muddada ay xilka hayaan ma mushkiladaha soo mara siday u maareeyaan iyo mudnaanta ay siiyaan adeegyada aasaasiga ee muwaadiniintooda. Taasaa lagu majeertaa. Qasriga madaxtooyada barnaamij baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, maskax baa lagu maamulaa. Waxaynu leenahay Kulmiye toddoba hal midna kaga dayan mayno, tanaasul la'aan kaga dayan mayno, tudhaala la'aanna kaga dayan mayno, tala wadaag la'aanna kaga dayan mayno, tixgelin la'aan kaga dayan mayno, taakuwa la'aan kaga dayan mayno, tabis la'aanna kaga dayan mayno, tamar la'aanna kaga dayan mayno. Kulmiye markuu codka doonaya ayuu dadka tabaa, marka uu baahan yahay ayuu codka baryaa, marka uu badhaadhaha tagana wuu bi'iyaa bulshada, dadka wuu bi'iyaa. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka kaa halkudhigiisu waxa weeye sinaan iyo Somaliland la wadaago.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.